Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koobaad Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala xafladan quruxda badan leh iyo barnaamijka quruxda badan leh inuu suurtageliyey. Mar labaad qof walba mansabka iyo magaca ku fadhiyo waan ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa Ustaad Khadar oo anigoo yar i barbaariyey oo wax ii dhigay, isaga salaan gaaran ku maamuusayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, laba qodob un baan aanu dul istaagi, waqtigu iska kooban yahay. Qodob waxa weeyaan inaan tusaale nool naga siiyo qofka volunteer ku shaqeeya iyo qofka caqiidada laga dhiso ee wacyigelinta laga dhiso. Meel fog u tegi maaye, anaa tusaale nin noqonaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Anigoo secondary dhigta ayaan volunteer bilaabay, jaamacaddii anoo dhigta ayaan volunteer ku shaqaynayay. Intaan waxaan ka shaqaynaya ururka SAYS. Wuxuu ururka SAYS la aasaasay waqtigii kubadaha aada laysku leynayay. Hodan baa aada u xasuusan baan malayno jaar ahayne. Ururkii markii la aasaasay kadib wuxuu wacyigelin gaara u sameeyey oo uu ka dhigay hubkii iyo saafafka ay wateen. Dhallinyartii baan ka mid ahaa. Dabadeed waxaan ku bilaabay volunteerna ku shaqeeyo. Aakhirkii dowladda hoose markaan xildhibaan ka noqonayay waxaan uga soo gudbay anigoo ku jira madaxda ururka wax laga weydiiyo. Taas waxay ku timiday wacyigelintii ururku sameeyey iyo volunteerkii aan ku shaqeeyey ayaan kursigaa ku gaadhay ahayd. Kaasi tusaalaha nuur buu noqonayaa. Arisaala runtii barnaamijyo aada u fiican bay soo bandhigeen oo marka sidaa loo eego dee noqonaya barnaamijyadii fanka iyo lacagaha lagu raadsanayay. Iminka intaa haddaad dhowr proposal baad ka qorin kartiin oo dhowr milyan baad ku qaadan kartiin, laakiinse intaa waxaa ka muhiimsan aakhiraad u dhigateen milyaniskiina doolarka xagga aakhiraad u dhigateen. Waana wax wanaagsan, wax fiican baad qabateen, u baahan in la dhiirigeliyo. Hal talo ayaan siin lahaa: maadaama volunteer aad ku shaqaynaysiin ood ummad aad wax u qabanaysiin, waxaad ku darsatiin programkiina program sanadla ah ood ku qabatiin fundraising program la idhaahdo, ood Risaalo sanadkaa waxaad ugu shaqaynayseen aad ku ururisiin. Tusaale ahaan, haddaad sanadkaa qorshaysatiin inaad 50,000 ay waxni aad ku qabatiin oo bulshada kala duwan, intaasi caafimaad ku baxdo, intaas waxbarasho ku baxdo, intaas ay ku baxdo wacyigelin, intaas aad sida u qorshaysatiin, waxaa suurtagal ah halkaa barnaamijka fundraisingka inaad ku heshiin 50,000, ininkoo u yeedhaya cidda wax laga heli karo, ganacsatada, mas-uuliyiinta, dadka inay wax bixiyaan jecel. Taladaa ayaan isiin lahaa. Anana tilmaamay dowladda hoose albaabkay markaa soo galaysiin. Xildhibaanadu waa guruubo. Waxaa jira guruub arrimaha bulshada, guruub dhulka, guruub maaliyadda. Guruubka arrimaha bulshada marka albaabka dowladda hoose aad ka soo galaysiin, markaad arrimaha bulshanaysiin inaad wax ka qabatiin aad rabtiin, waxaad kaashanaysiin Xildhibaan Khayre uuna hogaaminayo, anaan ku jiro xildhibaanada arrimaha bulshada. Wixii taageera intaa ka badanna haddii la idhaahdo waan qabanaynaa. Midna xasuusnaada, dowladda hoose bajetkayga waxay samaysaa sanadka Sebtembar bay samaysaa. Marka inaad ku xisaabtantiin dowladda hoose bajetka markay samaynayso inaad noo keentiin codsiyo iyo barnaamijyadaad qabanaysiin oo miisaaniyadda lanigu darayna waa wax meesha ku jira oo golaha aanu horgeyn karno oo innagana wax nigu qaban karno haddii la idhaahdo. Dhammaantiinna aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.